Daawadayaal, hadda waa ujeedaan, waxaa loo shaqeynayaa macmiil. Qofka sariiratan waa mashiin ayaa saa loo saarayaa. Qofka waxaa la saarayaa marada tan baa la saaraya. Hadda wiil baa loo shaqeynayaa. Mashiinkan ama remote-kan isagu waa daaran yahay, waqti baa loo qabtaa.
عصومي ووليد مرة راحوا عبيت الجيران، لعبوا فرحوا زاروا صحابن ما شافوهن من زمان. عصومي ووليد مرة راحوا عبيت الجيران، لعبوا فرحوا زاروا صحابن ما شافوهن من زمان. يابا لما رجعوا على البيت باسوا الماما والبابا، وجيابن كانت يابا منفوخة، شو خبوا جوا التيابا. يابا لما رجعوا على البيت باسوا الماما والبابا.
Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa maantay xarun casriya oo laga furay magaalada Qardho, xaruntaasoo ah xarun lagu daweeyo fisioterabiyada oo weliba loogu daweeyo si casri ah. Halkan waxaa yaala qalab dadka lagu daweynayo. Qalabkaasaa rabaa inaan idiin sharaxo. Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, inaad noo like garaysaan baa idinka codsanaynaa. Sidoo kale sii share garaysaan xarunta, dad baa aada u danaynaya. Marka siduu muuqaalkan u gaaro, commentiga waa aragtidaada, bogga follow noo dhaha. Markale soo dhawaada. Halkan waxaa yaala qalab kala duwan oo xaruntan ay ku shaqaynayso, waana waxaa lagu daweynayaa fisioterabiyada, weliba qalab si casriya loo daweynayaa. Qalabkan midba shaquu qabtaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sharaxo waxa qolkan dhex yaala oo dhan. Halkan waa sariir, waxaa saaran bahashan baa saaran alaabatan, waa mashiin. Qofka mashiinkana la saarayaa, korontada loogu daarayaa, wax culus baa la saarayaa, go ama buste. Qofka isagoo dhan wuxuu dareemayaa kulayl meelihii laga hayo oo dhan jirkiisa ahayd baa insha Allah wuxuu ka dareemayaa firfircooni iyo caafimaad. Waxaa la dhahaa magaceedana S1. Qofku dhidid badan buu ka keenayaa markuu saaro. Sidoo kale halkan sidoo kale waxaa yaala laba sariirood ayaguna oo mashiina ah. Qofka remote kan ayaa loo shidayaa, halka ayuu qofku saarnaanaya. Qalabkan inta lagugu shaqeynayo oo fisioterabiyada lagugu shaqeynayo, qofka wax la marin maayo sida saliid, waxyaalo kale, gacan qofna ku saari maayo, qalabkana ku wada shaqeynaya. Marka mashiina kana loo istaarayaa, qofka halkan u fuulayaa, halkaas ayuuna insha Allah waa mashiin casriya, isagu wuu fuulayaa. Tan waxaa la dhahaa sariiratan V3 baa la dhahaa, waa massage casriya. Qalabkeeda hoos bay ku wadataa oo lagugu daarayaa. Halkan ragga iyo dumarku way wada imaan karaan, oo waxaa loo xirayaa qofka daahan ayaa loo xiray, daahan ayaa loo xirayaa, saasaa loogu xirayaa. Halkan ayaa qofkii insha Allah lagu masaajeyn doonaa oo loogu shaqeyn doonaa. Halkana waa sariir kale, iyaduna mashiinkeedii wadata. Tanna mashiinkeedii wadataa insha Allah loo daarayay. Waa kan mashiinkeedii. Mashiinka waxaa la dhahaa RL1, oo iyada mashiinkeedii gudaha ayay ku wadataa. Qofka kanaa loo daarayaa, mashiinka ayaa u shaqeyn doona insha Allah. Qofku wuxuu dareemayaa dhidid buu dareemaya. Qofku wuxuu dareemaya dhidid fara badan baa ka imaanaya. Wixii dhabarka, xanuunada dhabarka uu ka dareemayo, haddii lafta dhabarka jaban tahay, meelaha uu ka dareemayo xanuunada uu ka dareemayo culeysyada oo dhabarka dambaha oo dhan, insha Allah mashiinka waa u roon yahay. Waxaa kaloo jira mashiino kalea jira oo dhowra, waan iyadana tus. Kan aan gacanta ku hayo waa qalab yar, waxaa lagu daweeyaa qumanka, tayroolka. Soo dhawaada. Xaruntan waa xarun si casriga ugu shaqeyn doonta fisioterabiyada. Waxaa laga furay Qardho, aagga cusbitaalka guud ee magaalada Qardho, wadada hormarta ayay ku taalaa, dhabarka dambe urur siyaasadeedka Horseed xafiiskiisa Qardho ayuu xafiiskana ku yaalay. Qofku baahan faahfaahinta lambarada hoose. Mashiino kale weli inoo dhiban daawadayaal oo aan rabaa inaan idiin sharaxo. Kan waa qalab qofka saas ayaa loogu xirayaa, korontada ayaa loogu daarayaa. Waxa uu daweynayaa muruqa qofka kaga jira surka, dhabarka, meelaha uu xanuunada ka dareemayo oo muruqyadu ay kaga jiraan ayaa loo xirayaa qofka. Waqti ayaa loo qabanayaa ilaa adigu Waqtiyuu kale leeyahay loogu brograamiyo. Marka saas ayuu qofku kursi ugu fadhiisanayaa, halkaas ayuuna ka shaqaynaya. Wuxuu daweyn karaa sidoo kale neerfaha qofka surka kaga jira, madax xanuunka, dhaga xanuunka iyo dhammaan wixii inta hadda uu ku xiran yahay ilaa garbaha xanuunada uu ka dareemayo ayaa qofka lagaga xiraya. Mashiino kale ayaa jira, waan rabaa in iyada inaan, waxaa jira qalab kale oo halkan yaallo oo iyaguna fara badan aan rabaa inaan tuso. Waxaa ka mid ah qalabkan dhammaan aan idin tusaayo koronto ayuu ku shaqeeya. Kan waa qalab waxaa la saarayaa miiskan, waa ku fadhiisanaya qofka tii loo daaro. Wuxuu daweynayaa infekshinka, baabasiirka, galaha ku dhaca ragga iyo caado wareerka. Waa xanuunada dhabarka dambe oo dhan ama qaarka dambe oo dhan ayuu isagu muhiim u yahay qalabka kan. Qofka waa loo daarayaa, wuu ku fadhiisanaya halkaa ayuu insha Allah xanuunadaas aan sheegay iyo xanuuno kale oo ku dhaca xanuunada qaarka dambe oo dhan uu qofku ka cabanayo ayuu insha Allah daweynaya. Kan waa qalab kale, meelaha uu daweeyo waxaa ka mid ah lugaha, rugaga, dhexda iyo qoorta. Qofku wuu ku xiranayaa, wuxuu wataa qalabkiisa hoose, waa aragtaan, korontada ayaa loogu shidayaa. Halkaas ayuuna inta aan sheegay uu isagu muhiim u yahay oo daweynaya. Weli qalab kale aan noo dhiman. Xarunta fiistarabiyada Qardho laga furay baynu weli ku guda jirnaa. Xasuusin, aagga cusbitaalka ku taallaa, wadada hormarta laamiga, dhabarka dambe ee xafiiska urur siyaasadeedka Horseed.
عصومي ووليد مرة راحوا عبيت الجيران، لعبوا فرحوا زاروا صحابن ما شافوهن من زمان.
يا بابا هذا حرام، هالألعاب مو إلنا، إذا ما رجعناها الله يا ابن.
Daawadayaal, hadda waa ujeedaan waxaa loo shaqeynayaa macmiil. Qofka sariiratan waa mashiin ayaa saa loo saarayaa. Qofka waxaa la saarayaa maradatan baa la saaraya. Hadda wiil baa loo shaqeynayaa. Mashiinkan ama remote-kan isagu waa daaran yahay. Mashiinkan markuu kululaado qofku wuxuu iska saarayaa ama iskaga duugayaa laabta, gacnaha, dhexda, meelaha uu isagu ka dareemayo oo weliba laabtan sare ah oo uu ka dareemayo xanuunka. Si gaar ah waxay barnaamijyadatan u anfacaysaa dhalinyarta sportska dheela. Qof walba oo jirkiisa ka dareemaya xanuun, xaruntan gacmo furan bay kusoo dhaweynaysaa iyo qiimo jaban. Si gaarana dhalinyarta waa u dhaqaaleynaysaa, say noo sheegeen maamulku. Isma dhaafno.